Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam oo walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si uu noqoto daawadaha ugu horeeyo. Haddaad hore noola joogtana, soo dhawo ayaan ku leenahay, qalbi furan iyo walaala idin jecel, niyad saafiya, maasha Allah. Maanta maxaa idin wada, asxaabta qaaliga ah? Videogan video kasii hor, video ka horeeya wuxuu ahay ciyaal aan uga hadlayay. Kii kasii horeeyan waxaan uga hadlayay rag iyo dumar kastuumooyinkooda ama baantidooda, alaabahaas uga hadlaayay, maasha Allah. Laakiin barnaamijkan wuxuu ku socdaa maamooyinka ama gabdhaha ama hooyooyinka, kulligiin sidaa wada taqaaniin, maasha Allah. Waxaa idin wadaa ugu horeyntii, haddii aad tahay, maxaa la dhihi jiray, umul ama aad dhali rabtid ama caloosha ay kaa fakatay, waxaa ka faa'iidaysan lahayd sida caloosha iskaga yaray lahayd. Waxaa qabsanaysaa alaabtana qabsanaysaa. Meeqa design waa? Hal design ma ahan, wax badan dalbo ee dooqaaga ciyaar waaye. Alaabtana ujeediin, asxaabe, waa kastuumo oo loogu talagalay ilaa calooshana, ma fahamteen? Caloosha waad iska jaraysaa, calool dhiiw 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 isma fiicno maho, gabar yarisoo qalanjaa iska dhigaysaa, maasha Allah, tabaarakallah. Haddii caloosha kaa fakatay, waxaad ka faa'iidaysanaysaa Canab Baby Fashion channelkeeda iyo dukaamadeeda, maasha Allah. Waad ka faa'iidi doontaa biidni Illahi kariim. Alaabtan gabara u dhiibay, asxaabey, wallahi way iga soo duceysay. Inaa codkeeda idin dhegeysiyaa fiicneed, laakiin ma weydiinin. Haddii aan weydiinin qalad waa inaa soo geliyo, soo ma? Marka maasha Allah, intaas kaftan waaye, asxaabta qaaliga ah. Walaahi gabadhaas way iga soo duceysay. Waxay joogtaa wadankeena Muqdisho. Waxaa laga yaabaa inay daawanayso. Abay, aad baan ku salaamayaa. Marka maasha Allah, gaar ahaan waxay degan tahay Gubta. Marka maasha Allah, tabaarakallah, asxaabta qaaliga ah, alaabtan waxay caawisaa qofka in, maxaa la dhihi jiray, la shaqeyso, caloosha ka jarto, ilaa kastuum ahaan ay u xirato, markastana ay iska haysato, maasha Allah. Kalara cadaanna way leedahay, laakiin ani cadaankeeda maba keensadabo, ma dalbano oo ma jecelin, laakiin qofkii rabtana diyaar waa, insha Allah. Mararka qaar waa kusoo darnaa, laakiin inta badan waxaa iska soo qaadanaa black oo keliya aan dalbanaa. Marka maasha Allah, waa kun waa ujeediin. Marka maasha Allah, asxaabey, waxaa jiraan alaabo badan oo la shaqeeya caloosha, inay caloosha jaraan. Ma og tahay caloosha markay fakato adiga dhan waa isnacaysaa, waxaas ku noqonaysaa dismuraal, waxaas ku noqonaysaa, waxaas leedahay calooshan zaaid ay kaaga fakatay. Ma oo maalmaha cayilka waa lala dagaalamaya, soo maaha? Waxaa qabsanaysaa suunkan, suunkaana qabsanaysaa, asxaabey. Suunkan wuxuu ka samaysan yahay horta dhar fiican uu ka samaysan yahay, oo wax waaye wax bira kuma jiraano, wax adaygana ma ahan oo adiga ku toobayo ama qiiq ku siinayo maaho, laakiin waa dhar jilicsan, waa ujeediin. Haddana jiidmayo, haddana adiga dhab ku siinayo caloosha, oo haddana waxa waaye kii la isgelgelinayo, kii sharootada ma ahan, waa midkii oo biraha la isgelgelinayo. Asagane said said uu shaqeynaa, waa ujeediin naagtas ku sawiran. Marka maasha Allah, alaabtan alaab si fiican u shaqeynaysa waaye. Marka maasha Allah, aniga markasta waxaa idinla jeclahay, asxaabay, kheyrka idinla jeclahay. Idinkana waxaan iiga rajeynaya, insha Allah, inaa kheyrka ila jeclaan doontiin biidni Illahi kariim, waayo alaabtan waa alaab aad iyo aad u fiican oo shaqeynayso. Haddana kalarkan cream waayo maho, wuxa uu kale oo leeyahay kalarkan kaleete oo black ah. Isku si ayay u shaqeeyaan, waa isku dhiseen. Haddii aad jeceshahay blacka, naga soo dalban kartaa, lambarkeena meesha ayuu saaran yahay, haddii ay ku dhibto caloosha. Marka maasha Allah, meel allaa meesha joogtid waa lagugu soo dirayaa, insha Allah. Wajadiin blackgaas uu leeyahay. Markii uu dhexda laga xiro, hadda wuu xiran yahay, soo ma? Waa kasaa oo ujeedin, asxaabay, inuu weyn yahay oo wax yar ma ahan, oo ama calooshii dhiiw kala siinayo, oo qeybna xag u bixayso, qeybna intuu bixayso, ma aha wax soo kasoo shaqeyna, soo ma? Marka maasha Allah, haddii aad jeceshahay suunka waad qaadan kartaa, haddii kastuumada aad jeceshahay waad qaadan kartaa. Welina waa noo soo taalaa, waan idin wadnaa sheekada. Ma ahan qof walbani, dadka isku mid ma ahan, qofka isku dooq ma ahan, dadka isku dooq ma ahan. Alaabtan ayadoo kulli waa wada waa caloosha, waa kulli waa caloosha waaye, calooshana wada shaqeeyaan, calooshana la wada keenay in lagu jaro. Laakiin qof waliba waxaa la fiican, qof waxaa la fiican, soo ma? Qof walibana dooquu leeyahay. Saas darteed wax badan a idiin soo duubay, idinkaga faa'iideynayo, maasha Allah. Kan kalaradiis waa idin sheegay, wuxuu leeyahay black iyo cream. Hadhow guduudaa rabaa iyo cagaara rabaa iyo jaallaa rabaa haydhin. Maasha Allah, intaas kaftan waaye, asxaabta qaaliga, waa idin jeclahay, wallahi waa idin jeclahay. Ilaahay ha idin xafido. Kuwaane waa weli caloosha, caawa caloosha ay ka shidantaha kule, caloosha jaray ka shidantaha wallahi.
Waxaa ku asxaabteeda waxaan jeclahay inaan mar kasta u faa'iideeyo waxyaabo faa'iido badan, laakiin mar badanaa ku fikir inaan caloosha idinkaga faa'iideeyo, laakiin waxa waaye wax kasta waqtigay leeyihiin, soo ma? Marka maasha Allah, weli caloosha socoto. Kan wuxuu leeyahay laba kalar. Marka maasha Allah, kan laba kalar uu leeyahay. Kalarkan waa grey, soo ma? Grey waaye, maasha Allah. Asagana caloosha ayuu shaqeeyaa, waana sidii kastuumo. Waa ujeediin inuu dheer yahay, waa ujeediin ileen dabadi iyo kor wax badan ayaa isku jiraan, soo ma? Intaas dhan waxay u shaqeysaa caloosha, intaan dhan waxay u shaqeysaa caloosha, soo ma? Marka maasha Allah, kan wuxuu kaa caawinayaa inay caloosha kaa goodo oo caloosha kaa yareeyo. Xilli kastana waxaa la rabaa inay xiratid oo adiga u badnaatid shaqada markaa qabanayso. Waxaa la rabaa waxay inaad dabar jartid, maasha Allah. Kanne sidoo kaleente wuxuu u shaqeeyaa caloosha loogu talagalay. Asagane waa isla kii, laakiin waa kalar kaleente, way kalarada kala duwan. So kan wuxuu ahaa grey, kana waa creamkiisa. Laba kalar bisoo ku imaadaa dharsankiisa, laba kalar le ku jirto. Hadhow isagana kalar kale intaan rabay ha idhihiin. Marka meeshaan waa online, waa iska dhib badan yahay. Dadka meeshaan markay wax kasoo jeclaadaan, waxaa fiican qofka meesha jooga inay ku qancaan, soo ma? Laakiin dadka qaar kuma qancayaan, laakiin dadka fiican iyo dadka xun, dadka fiicana badan, maasha Allah. Ilaahay ha idin xafido, waan idin jeclahay. Marka maasha Allah, inta xunna waan jeclahay, inta fiicanna waan jeclahay, dhammaantiin waan idin jeclahay. Ilaahay ha idin xafido. Marka maasha Allah, la-aantiin abaar waa idin dhaha, asxaabe. Haddana kuwaana jiraan, maasha Allah, aad u qurux badan yihiin ayagana, kalaray leeyihiin. Kana ujeedin, waxa uu u shaqeeya asagana caloosha. Hooyada markay dhasho, sidaa wada ogtihiin, caloosheeda way dibacsan tahay, aad ay u jilicsan tahay. Waxay rabtaa in laga gaaro intaas ay jilicsan tahay dhab la siiyo, soo ma? Laakiin markay caloosha, maxaa la dhihi jiray, qofka umusha ay ka baxdo, muddo badan joogto, sanadyaal joogto, marka waqtigay ku qaadanaysaa, caloosha way yaraanaysaa insha Allah, laakiin waqtigay ku qaadanaysaa. Marka bidnillahi kariim, intay fursad aa haysatid ama umul aad tahay ama aa dhal rabto, alaabta iska soo diyaarso, gurigaa iska soo dhigo, design alaal design ku qanciyo iska soo dhigo, gurigaa iska soo dhigo. Markasta gurigaaga aad joogtid ku xiro. Waxaa ku dhahay waad ka faa'iidaysa, ilaa caloosha way jilicsan tahay, sooma, markay qofka dhasho. Laakiin markaa ka faa'iidaysatid oo mar kastaba aa xiratid, caloosha way shaqeynaysaa, way yaraanaysaa. Shaqadii oo geedkan qabtay ayaa yareynayo. Marka maasha Allah, marka Soomaalin aha, inkastoo Soomaalina shaacadadka ay aad u jecelnaho. Marka maasha Allah, kuwaan ayadana waxay shaqeysaa caloosha, kalaro badan ay leedahay ayadana, kalaradeeda aan tuso, maasha Allah. Hadda kalarkan wuxuu ahay pinky ama basali, saa u taqaaniinbo. Ujeediin, kana aad u qurux badan yahay, inaba caadi ma ahan, maasha Allah. Laakiin waxaan awal bay arkay dheh ama qurxnada, maasha Allah. Haddii qof arkin adaa arkay samo. Marka maasha Allah, aad u qurux badan yihiin, kalaro badan waaye. Marka maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Waa ujeediin, kalarka maqan ma lahan. Iyada waa lix kalar waaye, tan lix kalar waaye, lixdeeda kalarne waa diyaar. Kalar allaale kalarkii adiga aad ka heshid, insha Allah. Haddii aad wax badan qaadanaysid iyo haddii aad wax yar qaadanaysid, adiga adeeg kugu xiran tahay. Marka maasha Allah, jamlo diyaar waaye, jamlaa jid furataa dheh. Marka maasha Allah, aad ay u qurux badan yihiin oo ujeediin, asxaabey. Alaabtaanita caadi ma ahan, si idin dhaafina idin leeyahay. Haddii aad rabtid inaad ka faa'iidaysatid. Teeda kalente, tan sizekeeda aad ma u weyno, asxaabe. Haddii aad u buuran tahay, adiga zaaid aa u buuran tahay, kan haddaa kuusoo dhiibo waa kugu yaraanaya. Lacagtaada inay kaa khasaarto ma jecli, waxaa tahay walaashay macaan. Marka waxaa sameysaa, haddii adiga aad u weyn tahay, qofka zaaid u buuran tahay, waxaa loo qaadaa, ama haddii normal ay tahay, kanaa loo qaadaa. Markasta waa la isla xiri karaa, waana free size waaye, kulli wax size lama lahan. Laakiin tan xoogaa yiris, ma aragtay, gabdha aad u dhuuban waaye oo xoogaa caloosha laakiin dhic kasoo tiray ayay aad ugu shaqeynaysaa, maasha Allah. Kalaro badan ay leedahay idane, lix kalar ay leedahay, lixda kalarne kalarkana ugu dambeeya ay tusoo creamka ah. Marka maasha Allah, waa creamkaas, waa bubblekaas, iga tirsada. Waa kan meeqa kalar waaye? Saddex soo imaystiin. Waa kan afar, shan, lixdaas kalar ay leedahay. Waad iga tirsateen ma, asxaabe? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi waxaan jeclahay qof waliba inaa u faa'iideeyo. Ma jeclo qof wax ku yaraaday inaan u dhiibo, ma jeclo qofku wax ku weynaaday inaan u dhiibo. Qof walba waxaan jeclahay Ilaahay amarkiisa sees asaga uu markaasiti oo ku facaado ama la ekaado, sidaa wada taqaaniin. Marka maasha Allah, markastaba idinka ayaa idinka fikir, asxaabay, markasta idinka ayaa idin taaganahay. Ilaahay ha idin xafido. La-aantiin waxaa idin leeyahay abaar waaye, ma fahamteen, asxaabta qaaliga ah? Ka faa'iideysta suumanka caloosha, kastuumooyinka caloosha. Maxaa ku dhahayo, wax kasta oo markaas calooshaadaas leedahay wuu la shaqeyn karaa. Adiga markaas aa ku cajabiyey Kulli maasha Allah waaye. Wax xuna igama sugaysin aniga biidnillahi kariim. Markastaba waxaan jeclahay wax qurux badan, idinka idin qanciyo, maasha Allah, idin dhiirageliyo aan jeclahay. Idinkana waa dhiirigelisaan. Ilaahay ha idin xafido, Ilaahayna ha idin dhowro. Marka maasha Allah, halaga faa'iideysto alaabtan quruxda badan leh ee walaashiin idin keentay, oo waxaa ku dhahay mar kastaba idinla garab taaganahay inaa maxay ahtood caloosha iska jirtiin. Waxaa ku dhahay gurigiin iigu soo adeego, anaa idin taagan asxaabe. Ya inta aan idin taagana dhib ma arkaysiin biidnillahi kariim. Anigana dhib ma arkaa inta idinka ii taagan tihiin insha Allah. Marka maasha Allah, isku soo duceyn asxaabta qaaliga ah. Dukaanka cusubna nala furaa mardhow insha Allah. Isbuucan waan furaynaa insha Allah. Alaabtiyaa lagu soo guraya, hal maraa la baangeeya, hee dabadaa loo qabahaa ku dhahay. Markii dabada loo qabtan insha Allah idinkan waa arkaysiin, dhinaciina ka furaysiin insha Allah. Si life aan loo furi doonaa biidnillahi kariim, idinkoo weliba arkaayo biidnillahi kariim. Asxaabta qaaliga, waan idin jeclahay. Ilaahay ha idin xafidi, Ilaahayna ha idin dhowro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.